Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn xaaladda Jabuuti iyo Somaliland oo meeshii ugu xumeed gaartay abid, Muuse Biixi oo laga xayiray lacag dhowr milyan oo dollara oo bangiyada Jabuuti ugu jirtay, iyo Muuse isagana xayiray ganacsigii Ismaaciil Cumar Geelena weerar ku qaaday. Waxaan kuu soo gudbin doonnaa beegsi lagu bilaabay hantidii Geela uu ku lahaa Wajaale iyo sidoo kale Hargeysa. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa, iyo Faysal Cali Waraabe oo Jabuuti ku tilmaamay cunug yar oo socod barada barbaariyeenna Itoobiya iyo Somaliland. Arrintaas oo mar kale ka caraysiisay dowladda Jabuuti ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonnaa. Geelle oo wacad ku maray inuu burburi doono maamulka Somaliland ugu magacaaban gobolka Awdal. Xiisadda oo weji kala yeelatay, xogta ciidamo militari oo ka soo baxay Jabuuti soona galay xuduudda, iyo xogo culus oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbinaya. Ciidamo nuuc cusub ah oo Turkigu uu u dhisayo Soomaaliya iyo qorista ciidankaas oo hadda bilaabatay, qorshaha ciidankan loo adeegsanayo iyo magacooda cusub ee loo bixinayo ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo Somaliland oo safiirada xalaneed beesha caalamka ee fariin xasaasiya la wadaagtay xilli xabsiga ay ku jiraan 6 wiil oo ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq, kuwaasoo ku xidhan magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna daawadayaal. Sii sheergareeya oo gaadhsiiya wararkan saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan macluumaadka, wararka, warbixinnada iyo sidoo kale qodobada ku saabsan xaalka waddankeenna. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Xiisadda u dhexaysa dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ayaa heerkii ugu xumaa gaaraa laleeyahay, waxaana ay gaartay in xiisaddu beegsi lagu bilaabo hantidii Geelle iyo Muuse ay ku kala lahaayeen Hargeysa iyo sidoo kale Wajaale iyo Jabuuti. Siday noogu warrameen ilo xog ogaala oynu ka soo xigannay xogtan aynu baahinayn, lacag lagu sheegay tirada 5 milyan oo dollar inay tahay, Muuse Biixina uu ugu talagalay kabka ololaha doorashada inuu uga qayb qaato, ayaa lagu xayiraa laleeyahay bangi ku yaalla dalka Jabuuti oo lacagtaas ay u tiilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Jabuuti ayaana xayiraad saartay lacagtaas guud ahaanba. Muuse ayaana laleeyahay si weyn ayuu uga carooday in xitaa hantidiisii iyo dhaqaalihii u yiilay dalka Jabuuti xayiraad la saaro. Dowladda Jabuuti sababta arrintan ay u qaadda ama tallaabadan ay u qaaddaa laleeyahay waa dagaal toosoo beegsiya oo lagu bilaabayo Somaliland. Xiriirka maanta Muuse iyo sidoo kale Geelle heerkii ugu xumaa ayuu gaaray. 30 iyo dhowrkii sano ee Somaliland ay jirtana ma jirto maanta maalin ee heerkan uu gaaray xiriirka Somaliland iyo Jabuuti, sababtoo ah Geelle iyo sidoo kale Somaliland aad ayay isugu dhowaayeen, fariin walba ayuuna u gudbi jiray ninka markaas xukunka jooga Jabuuti, waa xukunka Somaliland. Sababta Muuse Biixi lacagtan looga xayiray waxaa laleeyahay waa xiisadda oo weji kala yeelatay maadaama dagaalkan uu soo socday muddooyinkii dambaba. Dowladda Jabuuti marka qorshaheedu muxuu yahay? Dowladda Jabuuti saddex dhinac ayay kala dagaalamaysaa Somaliland. Mid waa heshiiskii MOU-da lagu gaaray ee Addis Ababa ee dhex maray Muuse iyo Abiy. Midda labaad waa dhaqaale yari hoos u dhac weyn oo ku yimid dakhligii ka soo xaroo jiray dekedaha Jabuuti iyo sidoo kale xiriirka Jabuuti iyo sidoo kale ee Itoobiya, oo laleeyahay markii Itoobiya ay hunguri ka soo galay badda Soomaaliya xogo dabac ayaa ku yimid. Qodobka saddexaad waa la shaqaynta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa laleeyahay si xooggan ayay uga shaqaynaysaa, Geelle iyo Xasan ayaana isku bahaysanaya qodobka ku saabsan curyaaminta Somaliland. Arrintaasi waxaa la soo warinayaa inay tahay arrin culeyskeeda leh oo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo xaaladda guud, waaqiciga dhabta ah tan iyo markii uu fashilmay shirkii Jabuuti ee Muuse, Xasan Sheikh iyo Geelle ka wada qayb qaateen. Wixii ka dambeeyey waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti waxay isku bahaysteen qorshaha ku saabsan in dagaal lala galo Somaliland, sababtoo ah Qaatumo waa la jaray, Awdal ee 50-50 ayay maraysaa hadda, xiisadduna waxay u muuqataa mid aan la dhayalsan karin. Markii Muuse Biixi lacagtaas ma la bixi kartid la yidhi, waxaa la leeyahay Geelle ilan ganacsiya waaweyn ayuu ku leeyahay shirkado Somaliland, Wajaale iyo Hargeysa ayuuna ku leeyahay. Geelle isagana waxaa la leeyahay calaamad su'aal ayaa la saaray shirkadihiisa ku yaalla magaalooyinka Hargeysa iyo Wajaale ee xuduudda Itoobiya. Arrintaas ayaa la soo warinayaa in iyaduna ay tahay qodob kale oo xiisadda kor u sii qaadi kara, sidoo kalena dagaalka u dhexeeya labadaa nin uu gaarsiin karo heer xiriirka la isku jaro guud ahaanba. Jabuuti marka qorshaheedu waxaa leeyahay hadda Geelle ayaa wacad ku maray inuu burburinayo Somaliland, maamulka ugu magacaaban Awdalna uu ka takhalusayo. Ciidamo militariya oo ka yimid dalka Jabuuti ayaa ka soo gudbaa leeyahay xadka, waxayna soo galeen gudaha gobolka Awdal ee Soomaaliya ama Somaliland. Wararku siday sheegayaan halkaas ayay ka bilaabeen ole ole iyo sidoo kale inay dadka deegaanka wax isweydaarsadaan. Wasiirkii hore gaashaandhigga Somaliland Caatey ayaa la leeyahay kulamo ayuu ka wadaa sidoo kale dalka Jabuuti, isagoo wakiil ka ah xubnaha ugu magacaaban gobolka Awdal dowladda Jabuuti, maadaama ninkaas uu ahaa shaqsi dagaal adag la galay Muuse Biixi markii xilka laga qaaday kadib wasiir Caateey. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in ay jiraan isku dayo waaweyn oo Muuse uu ku qaadayo tallaabooyin xuduudda lagu geynayo ciidamo fara badan. Sidan ku baahino wararkeennii hore, waxaa jira ciidamo dhowr kun waa dhowr boqol oo askari gaaraya, kuwaas oo hadda ee lagu tababarayo xerooyin ku yaalla gobolka Awdal xuduuddana u dhow. Ciidamadaas dhaqaalaha lagu tababarayo, qarashka la gelinayo iyo qorshahaba waxaa iska kaashanaya Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dadka deegaanka qurba joogtooda, kuwaas oo kaalin xooggan ku leh sida saraakiil aynu horay ula hadalnaba ay noo xaqiijiyeen. Siday muujinayaan ilawareedyadu, xiisadda maanta heerkii ugu xumaa ayay gaartay, waxaana laga yaabaa in weji kale ay yeelato siday muujinayaan ilawareedyadu. Wararkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale balaynu eegno, Somaliland ayaa safiirada Xalano jooga fariin xasaasiya la wadaagtay xilli xabsiga ay ku jiraan lix wiil dhallinyaro ah oo loo heesto eed aba eedayn ku saabsan kiis nin horey loogu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkaas oo lagu magacaabo Dahable kana shaqaynayay ee hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa mar kale ka hadasha kiiska agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay'adda duulimaadka rayidka Soomaaliya Cabdinaasir Dahable oo bishii Febraayo sanadkan dil ee shaki xooggan dhaliyey loogu geystay magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Mareexaan ayaa ka dalbaday safaaradaha shisheeye ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho inay ka war doonaan dhallinyarada Muqdisho ku xidhan ee loo heesto kiiska ee Dahable, Cabdinaasir Muuse Dahable. Wasiirka ayaa sidoo kale ka dalbaday hay'adaha xuquuqul insaanka inay soo farageliyaan arrintan si markaasi loo sii daayo dhallinyaradan oo uu sheegay in lagu hayn wax dembiya balse lagu qasbayo inay qirtaan, waa siduu hadalku dhigay. Dowladda Muqdisho waa ku dhici la'daha ayuu yidhi inay sii dayso amay maxkamad hor keento dhallinyaradan ayuu yidhi. Sidoo kale Dahab ninka lagu magacaabo Cali Mareexaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Hadalkan ayaa yimid xilli dhowaan qaar ka mid ah ehelada iyo waalidiinta dhallinyaradan xidhan oo reer Somaliland ay sheegeen inay ciqaab daran ay ku wajahayaan xarunta dembi baarista booliiska CID da Muqdisho. Allaha u naxariistee Cabdinaasir Dahable oo ka soo jeeda gobollada Awdal ayaa dhowr bil ka hor waxaa markaas lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qolkiisa guri uu ka deganaa agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Dilkaasi ayaa dhaliyay hadalhayn, tuhun iyo sidoo kale in loo maxkama waa in loo xirxiro xubno markaas ee la shaqaynaya isaga qaraabadiisana u badnaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay qoranayso qaadanayso ciidankii ugu badnaa abid oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidankan ayaa laba qaybood oo isugu jira: ciidamo si gaar ah loo tababarayo iyo ciidamo lagu biirinayo ciidanka Gorgor ee Turkigu dhisayo. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu shaaciyey in arjiqabashada ay bilaaban doonto 6da bisha soo socotee Julaay aba Luuliyo. Shuruudaha uu soo saaray taliska Ayaa waxaa kow ka ah in uusan qofku horay uga soo mid noqon kooxaha argagixisada, isla markaana da'diisu 18 iyo 22 aysan ka badnayn. Saraakiishan cusub ee dowladdu ay qoranayso ayaa waxaa lagu tababari doonaa kulliyadda Turkisom ee magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Turkigu ay daboolayso dhammaan baahiyaha dhallinyaradan loo leylinayo. Ciidamadan ayaa la soo warinaya inay yihiin ciidamo si gaara loo tababaray looguna talagalay inay ka shaqeeyaan sidii ay u xooji lahaayeen ammaanka dalka. Ka sokow ciidanka lagu biiranaya ciidanka Gorgor, waxaa jira ciidamo kale oo si hoose loo qorayo iyagana oo nabad sugidda Soomaaliya ay qoranayso. Ciidankaasi waa ciidanka gaarka arrimaha doorashooyinka ayaana loogu talagaloo kaliya in markaas ay ka shaqeeyaan, waxaana la soo gebagabay doonaa sanadkan dhammaadkiisa tababarkooda ugu dambeeya. Ilaa 3000 ilaa 2500 oo askari ayaana la gaarsiinayaa tirada, sida saraakiishu ay noo sheegeen. Hadda waxaa diyaara ku dhowaad 1000 askari, 900 iyo dhaadhac ayay gaarayaan ciidanka hadda diyaarka oo nabad sugiddu ay qaadanayso. Waana ciidan qaybtoodii koowaad ee tababarka loo soo xiray 3 bil oo Turki Sooma, 3 bil oo Turkiga ah iyo tababar kale oo 6 bilooda oo ay ku qaadanayaan sirdoon ahaan siday uga shaqayn lahaayeen. Tababaradan la siinayo ayaa ah kuwo casriya oo la carbinayo. Sirdoonka Turkiga ayaana sidoo kale qayb ku leh tababarka ciidankan, siday muujinayaan warbixinnadu. Ciidamadan waa ciidamo loogu talagalay arrimaha doorashooyinka. Sanbaloolshe ayaana hadda gacanta ku haya liiskooda. Maha Salaad ayaana soo bilaabay tababarkooda, waxaana la gey doonaa meel walba oo lagu qabanayo doorasho si ay ula shaqeeyaan arrimahaas. Waxayna la shaqayn doonaan ciidamo kaloo si gaara loo tababarayo oo qaybta booliis, waa qayb booliisa, qayb militariya oo wardoonka loo bixiyey ama guutooyinka wardoonka. Ayay saddexdaas qaybood ayay isla shaqay doonaan. Qayb Cabdalla Cabdalle ayaa loo magacaabay, qaybna taliye militari oo taliye qayb ayaa loo magacaabay, qaybta wardoonka la yidhaahdo oo madaxweynuhu amar ku soo saaray warqad uu markaasi ku qoray, waa warqad uu qoray isagu. Qaybta nabad sugidda marka waa qaybta hadda socota dhismahoodu, waxaana loogu talagalay arrimaha doorashooyinka, howlgallada gaarka ah iyo qorshaha dowladda inay fuliyaan. Ugu dambayntii, qodobkeenna ugu dambe haddii aynu ku soo gabagabayno wararkeenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laleeyahay wuxuu magacaabayaa taliyaasha ciidamada. Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna u magacaabayaa wiil uu adeer u yahay. Wararku waxay sheegayaan wiilkaas loo magacaabayo taliyaha inuu yahay nin hadda la shaqeeya madaxtooyada, gaar ahaan madaxweynaha. Sargaalkan oo lagu magacaabo Genaraal Garabey ayaa laleeyahay waa nin ka soo jeeda beesha madaxweynaha. Warar kale ayaa sheegaya in ninkan uu aad ugu dhowaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waana sargaal caana. Maalinta Khamiista soo socota ayay wararku sheegayaan in shirka golaha wasiirada looga dhawaaqi doono magacaabista sargaalkaas oo loo wado taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaana dhici karta in dib u dhac uu ku yimaado sida wararku sheegayaan. Taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa dhowaan ka hor yimid hoggaanno cusub oo madaxweyne Xasan uu ku soo kordhiyey taliska. Arrintaas ayaana dekreeta madaxweyne lagu sheegay inay ku timid soo jeedinta wasiirka gaashaandhigga. Waxaynu ogaanay in madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirkiisa gaashaandhiggu ay taliyaha xoogga u bandhigeen inuu shaaciyey warqaddii lagu magacaabay hoggaanada cusub oo ahaa 4 sargaal, balse taliyaha ayaa diiday, waxayna u xayirneed habeenno badan. Goor dambana waxaa baahiyey wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka difaaca iyo taliyaha xoogga ayaa aad isugu khilaafsan dhowr qodob, iyagoo dhowr jeer isku qabtay shaqada ciidanka. Madaxweyne ayaana ka gaabiyaa leeyahin khilaafkan labada nin oo soo noqnoqday, caqabadna ku noqda dagaalka Al-Shabaab in xal laga gaaro. Xogta aan helayno waxay intaas ku daraysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka mar kale u soo bandhigay taliyihii kan ka horreeyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse xubnaha noo warramay waxay sheegeen in Odowaa uu magacaabistiisa ku xidhay shuruudo uu hordhigay madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jiray xog sheegaysa in Xasan Sheekh uu ka fakarayo in wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga uu hal qof u magacaabo si markaasi looga baaqsado khilaafka joogtada Ee wasaaradda difaaca qaranka iyo taliska xoogga dalka Soomaaliya. Haddana waxaa laleeyahay waxaa diidan arrintaas, maadaama laba jago oo waaweyn ay tahay beelaha iyo sidoo kale dadka siyaasadda markaas lagu qancinayo. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa insha Allah.